Ninkan saan qurux badan hooyadiisa ma nyaanyuur baa? Gurigooda ma qashinka korkiisa? Yaa waaye? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, inaa fiicantay inaa rajaynaa. Ani waan ii fiican, alxamdulilah. Maanta waxaan ii keenay sheeko cabsi cabsi saa idinka dalbateen. Cabsi zaa'id ma aha. Cabsi waxaa waaye, let's say level one, level one le, wax weyn ma aha. Anna firkay fulaya iska ekisto maogtiin. Anyway, I hope inaa ka heshaan. Qofkii rabo inuu sheekadiisa soo dirsado, please emailkayga hoos ku qoran, TikTok, Facebook, Instagram, midkaa rabtid igala soo xiriir. Haddaa rabtid in lagula taliyo, haddaa haysid sheekadaada inaa noo soo dirtid aan ka sheekeyno. By the way guys, meeshan waxaa kusoo gudbinaynaa sheekooyinka dhaadheer, run waay kulligood. Sheeko khayaali haddaa rabtin xataa waan liigu soo daraa, no problem. But TikTok aa furtay, insha Allah TikTok waxaa lagu soo gudbinaa only ila taliyaasha mise confession. Qofkii dhibaato haysato meeshaasaan sheekadooda niiga soo sheega, waa la talinaynaa insha Allah ani idinka. Ha iloobina like inaa sartaan, subscribe noo saara, familigeena uu weynaanaya, 60 iyo waxaa maroonaa. Hey hey hey, yalla bismillah, nabigaan ku salina, sheekadeena aan bilowno. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Zahra, 20 sanaan jiraa, jaamacadan dhigtaa, Xaaf magaaladeena ma ka dhigta, magaalo kalean ka dhigtaa. Marka reerkeyga lama nooli, laakiin gabar isla nool nahay, meesha laan isku baranay, qolaan ka kireeyay, si fiican aan iskula noolnay, inkastoo dabeecadaheena aada u kala duwan tahay. Aniga qof hadal badan ma ihi, asxaab badanna ma qabi, dadna ma la soo socdi, ma qof aamusan oo xirxiran ma ihi. Waan qoslaa, waan hadlaa, qof walba waan la sheekaystaa, laakiin ma ihi qof oo asxaab aad igu dhow dhow, qoftan aan isku dhimana, qoftan aan isku sir sheegana, ma ihi isnoocaas. Alxamdulilah, waxaan ku fiicanay cibaadada. Ma ihi qof ma dhahay balaaya ka dhacday, maanta dhan waan soomanay, maanta dhan waan cibaadaysanaya, maya. Laakiin salaadiga ma tagto, adkaarteyda waan akhristaa, tahajud markaan awoodaan usoo kacaa, habeen habeen way iga tagtaa. Alxamdulilah, qur-aankayga waa isku daya maanta dhan aqriyo. Waxa ugu muhiimsan laakiin adkaarteyda iyo taxsiinteyda ima tagto. Fajir indhaha markaan kala qaado, salaada tukado, adkaar sabaax, casarkii adkaar almasaa, ma sugi salaada saasti loo aadimo, salaadan tukada. Haddaan lacala kasoo qaad meel aan ku tukan karin, isla markaasaan joogaa, isla markiiba waxaan bilaaba adkaar almasaa inaan akhristo. Maalin maalimaha ka mid ee jaamacadda waxay qabtee event, dad badanaa isku imaanaya. Ani badanaa waxyaalahaas ma ka qayb geli. Waxaan ka qayb galaa haddaysan heese iyo waxaas qabin, laakiin haddii hees iyo waxaas meesha laga daarayo waan ka dhaqaaqaa. Maalintaas waxaa la sameynaya riwaayado iyo waxaas, hidde iyo dhaqan. Waa iska fadhiisanay, waa babaashaalaynay, popcorn iska cunaynay, ani gabdhaha waxaa dadaawanayna. Ani marka alxamdulilah, alxamdulilah, caado waxa ii yahay tasbaxayga inaan gacanta maanta dhan ku wato, sida gabdhaha badanaabo, wiilasha xataa, laakiin Soomaalidana ku badanay, alxamdulilah. Gacanta iskaga watay, adkaarteyda akhrisanaya. Anuu adkaarta akhrisanayo, gabdhaha oo isnaqaano dhinacana iga fadhiyeen midigta, dhinaca bidixda waxaa iga fadhiisay gabar cusub, ma aqaani ani. Marka waan fiiriyo, u dhoola cadeeyay, yani ceeb waaye, qofa aragtay agtaada fadhiyo laazim inaa salaamtid waaye. Hay quruxee baan dhehe, waa ii kistoo yariisa ii dhoola cadeysay, waa iga jeesatay. Quruxley ahayd, maasha Allah. Cabaar kadib adkaarta akhrisanayay. Hal dabeecadaa qabaa, adkaar marka akhrisanayo zaaid ma dhihi kari, codkeyga wax yariis kor u qaadaa, haddii kale waa ilooba waxaan dhahayo. Ma ilooba, yani focus ma saarayo, wuxuu iska noqonaya wax afka soo baxayo, maskaxda la soconin. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir akhrisanayay. Gabarta aan ii sheegay agteyda fadhiisay hal mare isoo fiirsasaan xoog, yani wejigeeda xoogay usoo jeedisay. Intay hadlinba cod ka soo bixin, ani waan fiiriye, yani waa dareemaya, waan isku dheganahay, saanaan isku ag fadhinaa. Hal mare qoorteeda si xoog le igu soo jeedisay, waan yaaba, waxaan maxaa ku dhacay talow? Waa fiiriyey, markaa wejigeeda fiiriyey, indhaheeda way bedelnaayeen, wax ilin ku jirta camal, wax guduud camal. Waxay igu tiri,
"Wax yar ma aamusi kartid miya?"
Yani waa maxay wadnaha, bismillah, codkan yuu kasoo baxay na, maxaa kugu dhacay? Tii dhinacayga kale fadhisay baa gacanta ku dhege, waa kasoo jeesta, waxaa dhihi acuudu billaah. Saaxiibteyda dhinaca kale fadhisay waa qoslaysa, waxay leedahay, naafulaysanida, maxaa kugu dhacay? Waxaa dhihi gabadha codkeeda muxuu saan iskugu bedelay, acuudu billaah. Ani adkaarteyda iska sii watay. Dabeecadda waxaa leeyahay markaa cabsado horta maba aamusi karibo. Subxaan Allah, alxamdulilah, waxa aqaano kulli soo xasan horta, especially Ayatul Kursi. Haddaa cabsado ani Ayatul Kursi waa isku dheganahay. Meesha marka waa la buuqayaa, waa la buuxaa, adduun baa dhacoyo, wax lee la sawirooya, la duuduuboya. Wax yar kadib anoo iska sii wata adkaarteyda tartiiba u akhrisanaya, way ii soo jeesadeen, waxay tiri, "Ma aamusi kartid noo? Aamusnaantaa ku dhibaysa." Wah, maxaa waay qoftaan yaa iga soo doona meeshaan? Casaraa la aadimay, wixii la sameynaya waa la kala joojiyay, dadkii wax isla hadlo, wax oo next program sii diyaariyo, waa la isku wada mashquulay. Ani fakatax inta le ka cararey. Alxamdulilah, waxaa aaday dhinaca salaada lagu tukanay. Salaadii lasoo tukaday, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum ka dhehe. Marka kacin meesheeda adkaarteeda akhristay. Ka wartar laazim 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 taxsiinka adkaarteeda inaan ka bilaabo Ayatul Kursi, qul banaas, qul falaq, qul wallah.
Tutututu, bismillahi alladhi laa yadurru maca ismihi shay'un fil ardi walaa fi samaa waa akhristay. Gabdho kale gadaashii taagnaa meesha ku tukan rabay, waan iska istaagay. Markaan istaagay, tusbaxiigan farta igu jiray, adkaarta weli ma dhameynin, dikriga weli ma bilaabin, ya adkaarteydii kale aan iska sii akhrisanaya, amsayna amsal mulkulah iyo waxaas. Waxaa arkay dhinaca anoo iska socdo, dhinaca musqusha agteeda, tii markii codka bedelan, tii aa meesha taaganoo isoo kurkuurayso. Waxaa dareemay le qalbigayga inuu dhulka ku dhacay, calooshayda sii dhex maray, lugahayga ka dhex baxay. See ii fiirinayso mataqaantaa, zoom ina umaleysaa, acuudu billaah. Indhaheeda see u furtay, kuwii gudaha ku dhex jirana way soo bixi rabtaa. Waa ka jeestay, waxaa iska dhigay waxbo, waa jeestay, dhinacana u jeestay, dhinacana u jeestay, waxba isku mashquulinin. Wixii waa la dhadhamay, meeshaan fadhinaan ku noqonay. Meeshii laga sii wada dadkii waxay sameynayeen, wixii lasoo bandhigayay, qof walba wixii soo bandhiganayay. Anigu waa raraadiyey, waa raraadiyey gabadhii. Wax yar kadib maskaxdii kusoo dhacay laano acuudu billah, argagixisay igu ridee. Yacni ma cabsanin, kastoo igisa cabsada, been yaa sheegin, ma cabsanin, waa naxay, naxitaan wayno. Laba maray cod oo macquul ahayn igula hadashay. Haddayna waa maqla iyadoo cod caadi ay ku hadlayso, codkeeda maaha waxaas. Wax yar ka horna musqusha agteeda iga soo fiirinaysay, fiiris oo qofaan i arka anoo fiirinay ma ahan, indhaheeda banaanka usoo baxaysa, si ii kuuraysa, acuudu billah. Guriga iska aaday anoo yaaban. Tii qolka ila deganeed baa u sheegay, waxay tiri, "Wallah kuleeyahay adine." Waa maalimihii saas iskaga socdeen gabadhii. Marka waxaa bilaabay inaan arko zaaid zaaid. Waa hore ma arki jir, maalintaas igu koowaada arkay jaamacadda ku arkayay. Waxaas dhe marka dadka oo jaamacadaha kale ka imaaday la socotay, dadka iska imaanay inay fiirsadaan waaye, yacni ma isku mashquulinin. Bacdeen waxaa arkay gabartii oo haddana meelaha socoto, musqusha agta markaa aada agteedii taagan tahay. Agteed anima soo istaagaysa, laakiin geesay taagan tahay, way isoo fiirinay. Meesha markii lasoo baxo la cunteynayo, markaan soo fadhiisto dhinacaas camalay taagan tahay. Waaya waxaa dhihi, waxaan anima iska laga yaabo inaa kisto maalintii naxdinta iga naxisay ilaa hadduu cabsanooyo iska arkayo, mayba run maahan, waa iska dhadhacsiy. Yacni maalintii igu yaabka badneed, ani iyo gabdhaha saaxiibaday waa fadhinay banaanka, imtixaan aan kasoo baxnay, okay, waa iska sheekeysanayna, waa qoqoslaynay. Waxay dhaheen wabaxayna, hebelaayo imaanayo, concert bay aadayeen meelaha oo I don't know, maxaa la dhahaa, meesha fanaan ma ku imaado, ha showga fanaanka, fanaan ba imaanayay, show fanaan bay u socdeen. Saaxiibo ma nihin, yani gabdhaha meesha isku naqaano. "Zahra ma imaanaysaa?" ay dhaheen. Waxaan dhahay, "No, yacuudu billaah, maya abaayo, Ilaahay idinkana yani hanuuni, waxaas ma socdeen, dhib male, Ilaah noo dambi dhaafi doonaa iyo waxyaalahan iska maqalno, waa taqaantiino." Hadalkii ma dhameyninbo, maba dhameynin hadalkii, meelay kasoo baxday kaale sheeg, tiilay agteeda imaataybo. Beemana ii sheeg waay meel, yacni subxaan Allah, agteena ma joogin, anaka meel gooniyaan fadhinaa, mana maqli, ma ogi meel kasoo baxday. Agteeda lasoo fadhiistay, waxay tiri, "Intaa yartay noloshaada ku baashaal." Balaaya kugu baashaashi, maxaa ii daba socotaa? Qalbigayga meeshiisu kasoo bixi rabay. Ani marka maskaxdeyda maxaa la imaaday wan aan fadhiistay, aan fikiray, gabadhan maxaa ka khaldanaan karo? Hal wax bas le maskaxdii kusoo dhacay. Waxaas dhexe, way xanuunsan tahay, caafimaad ma qabto. Ma kusoo dhicin maskaxdeyda wax xun, okay. Koo horta hore haa waas weydii, waxaa dhihi, maxaa gabartaan codkeeda iyo codkeeda la shaki iga galaani, wax keli shaki iga gala codkeeda waaye, laano caadi qofka u kowaad ay idhaho ma ahan tartiib adkaartaada u akhrisa iyo qofka u kowaad idhaho adayda ma aha, dad badanaa hore uga maqle. Marka waxa keli aan ka shakiyey waxay ahayd codkeeda isbedelay. Marka ay iisoo booday, marka ay anoo waxba weydiisan comment ka bixisay, anigu waan fiiriy, waxaa adi codkaaga maanta dhan muu isbedelaa? Way qosashay, waxay tiri, "Waan jecel inaan codkayga ku ciyaaro." Gabadhii tartiibay u hadashay, cod gabarnimo oo qurux badan ee lasoo baxday. Way qosashay, waxay tiri, "Maxaa ma cabsanaysaa?" Kuleeyateeya waa iska qoqosolnay. Waxaa dheheen, waa kaa shakiye mugooni codkaaga aba bedeloosid maanta dhan. Kistoo qosol qosol, kistoo naxdin. Meeshii nolosha iskaga sii socotay, marmar waa arki jiray, marmar ma arki jirin, marmar caadi caadi iska teg, gabarta waxba ma qabto, caadi ila qosleye, caadi dadka ula sheekeysanay. Ani iyada maskax gelgeli jirin marka, laakiin se u joogto hal mar le waxaa arka ayadoo meel lasaan indhaha iga soo taagayso, wejigeeda uu isbedelay, tii qoslaysay, tii caadiga ahayd maba ahan, biniaadanimada dhanaa ka baxayso. Anywho, gabadha oo isla deganeen qolka aan ii sheegay, guriga no qolka, gabadh guriga isla deganeen waa la guursanayay, arooskeeda igu wacday. Ani waxaan dhihi, waa ogtay ma imaan kari meelahaasoo kale, buuq waay, waa ogtay buuqa ma jecli. Aa calaa calaa u bilaab. Waxay tiri, "Wallaahi waa imaane, haddaa imaan weysid tii dheeradan u kala dhacayso, malxiisada ay noqonaysaana noqon." Waxaan dhihi, "Stop, ani malxiisad ma noqon kari, waa taqaantaani hooskeygaaba ka xishoonaa, gormee dad hortiisa intaa istaago malxiisad ma ku jiri waxaas." Almuhim way diiday, way calaacashay, ceeb waay gabarta miskiinta. Waa iska ogolaaday. Waxaa dhihi, okay, haddee igu yani haddaan dareemo meesha inaan ku dhex daalay camal, ani buuq been ma sheegi karin, reere buuq ma ihi. Waa jeclahay aroosyaasha oo waxyaalaha buraanburka iyo waxaas, buraanbur adduunka u jeclahay inta soo raacda, laakiin no, Anyway, maalintii arooskii baa la gaaray, waa la labisanay, waa iskala kicinay. Gabdha waayno, waa taqaantiin, 50 wax baa xiranay, meeshi baa aadnay. Almuhim, meeshii baa aadnay. Meeshii markaa aadnay, anagoo iska fadhino, buraanburaa lagu bilaabay. I love buraanbur. Buraanburaa la bilaabay. Anii safka koowaad ku jira buraanburka, ma aqaan si loo ciyaaro, laakiin waa u sacabtumayno gabdhaha boodaya iyo waxaas. Allah, wii wii wii, kuwad kuwad ku soco baa la dhahay, kacay dhiiga kacay. Anoo iska qaqaylinay oo adduunba kala ogeen, waxaa dareemay qof gadaashayda taagan. Aroos waaye, caadi waaye, it's normal, it could be anybody gadaashayda taagan. Gabdhaha meesha raba inay fiirsadaan, so waxaa isku day inaan ka yara durqo, yani gabadha daarta inay hor soo marto, inay gadaashayda meel boos fiican ka hesho istaagto, I don't know. Waxaa isku day inaan ka durqo. Haddaaba durqe, yaab ay ag taagan? Ma aaminaysaan, axadkiiba isla ayadii. Waa u dhoola caday ani lana ko waa naxay, ma filinayn inay meesha joogto. Haddana waxaa soo xasuustay inaan isku meel. Waxaan dhahay, "Ah, okay, adina waa imaatay, laan maku malaynayna imaan doontid." Waxay tiri, "Ana adi u malaynayna imaan doontid, sheekada ku malaynaya, maxaad samaynaysaa?" Waxaa dhahay, "Ah, saaxiibtii baa la aroosaya, so waa iska joognaa, waa baashaalona." Gabartii aa sugaya inaan isla qosolno, waxaa un ani funny funny baa iska dhigaya kisto, laano stress baa igu dhace, waa iga walwal siisay. Abaaheladan ma qoslin, ma dhoola cadaynin, way i fiirisay cabaarko hal daqiiqo camal. Waxaas dhahay, hadalkii maa ku dhigay, ma hadli rabta miya? Markaas dheh, khalaas, iska sii jeeso, laano ma rabin inaan ka jeesto, inuu hadal aydi ka sugaayo, kisto ceeb waaye. Markaas dheh jeeso, garabkii gacanta iga saartay. Waxay tiri, "Ma ku fikirtay imaanshahaaga meeshana imaatay waxay kuu sababi karto? Tan iida cabtooy miyaa? Filin Hindi ma isku maleysa inay ku jirto?" Waa qosle. Waxaa dhe, "Wallaahi adi funny aatay, filimaanta basataa umaleynaa." Waxba inuu dhicin camal ay u qososhay, waxba sidii naagta hadda indhaha taagiis inay ahayn camal, wejiga ii bedelatay, qosli. Waa kula kaftamaaye, ay tiri. Yaa yaabay qabtaa tan. Almuhim, arooskii baa iska sii watay. Ani already walwal baa igalay, okay, waxaan waa ka fikiray, maxaa igu dhacay, yani maxaa ii sabab maayo, maxaa waay qoftaas way iska hadlaysaa isdhadane, iskidaanka iska naadaxaade, way iska hadlaysay, way iska hadlaysay. Waqtigii heesaha baa la bilaabay. 50 speaker baa meesha ku dhagan afarta gees. Waa wareeray, madaxay xanuuna, been ma sheegi kari. Waa bixi, musqusha aaday. Waxaas dhehe, kistoona kuleel ahayd meesha la isku soo batay, iska soo haw bedelo kisto, xataa gacmaha iska soo dhaq, wax la iska soo sameyso, neefso. Musqushii aaday, maraayada isku soo fiiriyey, xijaabkayga tutuusistay, gacanta iska soo dhaqay, waa soo baxay. Albaabka marka kasoo bixi rabo musqusha, yaa taagan? Exactly, isla ayadii le. Maxaa idaba dhigatan? Waxaa umalaya musqusha inay gadabta uga leexday, yani geesa uga durqay si albaabka uga sho anini kasoo baxo. Gadaal gadaala u durqay, ma soo galayso, horna ma usii socoto, gadaalna ma usii socoto. Waxaan ma soo gali rabtid miya? Codkii aan ii sheegay ma xasuusataa meesha xafladda? Codkii weynaa ay la soo baxday. Waxay tiri, "Maya, adaan ku rabaa." Yaa laahwi, waa dhintay, anima nooli. Waxaa isku day geesinimada adduunka taalay kullina hal mar soo aruursado, wejiga u badashta laftarkeyga, serious iska dhige, horaa usoo socday. Waxaa dheheen, "Kaftankaaga u bata mastri abaayo." Waxay tiri, "Yaa dhewa kuna kaftam waaya quruxley." Naagtaan waaliniya iga soo gaaro, maxaa ka wadaaya dhehe. Waxay tiri, "Meeqa maalinaan ku dhahay, hal maalinaa isdhul dhigi doontaa." Waxaa dhehe, "Excuse me, ma hal maalina isdhul dhigi doontaa maxaa ka wada? Ani adii dagaal ma iskula jirna aana ogeyn?" Waxay tiri, "Laazim ina ogaatid, waa dagaalka adaa bilaabay." Ani maskaxdii marka maxaa kusoo dhacay mataqaantiin? Laga yaaba inay maseer tahay, nin ay jeceshahay laga yaaba inuu kula hadlay, adina adoo ogeen. Aniga nin ma la socdi, ma dhihi kari xataa nin ay rabtaan la socdaa. Marka waxaas dhihi, gabartan meelay kala qaaday, maseer ahaayo. Waxaas tiri, marka ka cabsi, laba talaaba u qaaday. Waxaa dhihi, "Fiiri, sababta codkaaga u bedelanaysa, wejigaaga maanta u bedelaysid, adi kaliya taqaantid, ani kulama aqaanin, mana rabi inaa ogaado. Hal waxaan rabaa inaa ogaatid, ciyaarahan ilmo ilmanimada iyo doqonnimada wadid ani maigu shaqaynayaan. Hadday dhibaato ku haysato, afka buu Ilaahay ku siiyey, hadal. Naag baa tahay, naag camal iisoo hor istaag. Ilmanimadan iska dhaaf, maanta codkii waxa bedelanaysid." Waxay igu jawaabtaa hadaa maqashiin, waa qoslooya, laakiin cabsi wahay. Gadaale laba talaab u qaaday. Waxay tiri, "Ha iisoo durkin, kow, labo, labadeena yaa ilmo eh? Meeqa sanaan jiraa ma taqaantaa? Cumrigayga runta ma taqaantaa? Magacayga xataa ma taqaantaa adi?" Waxaan dhahay, "Faaduma, waqti dhumiskan iyo lablabadan waqti mahay, maclish, waan sii soconaa." Waa socde, way isku daba socotay. Talaabada gadaashay ka maqlaa, ma aha gadaashay oo iga fog, xataa gadaashay gadaashay taagantay. Talaabka qaaday, way qaaday, waa istaagay, waa neefsaday. Waxaa dhahay, "Maxaa ii daba socotaa?" Tartiibay dhoola cadaysay. Wallaahi dhoola cadeyn, waxay dhoola cadaysay oo shaydaannimo eh, okay, midka oo markaa fiirsanayna wax ma arkin qofka For example, qofka gadaashiisa ka dhex qoslayo markuu habsii camal ilkaha banaanka oo lablabo kaas camal ay qososhay. Maxaa kugu dhacaan dhahe. Waxay tiri, ani waxba miigu dhicin, laakiin aday kugu dhici rabaan. Ani markaas khalaas khalaas, xanaaq meesha ugu dambeeya marwaya, waa xanaaqee, gadaala usoo jeesto, waxaan dhahay, fiiri lablabadaada, too much, too much. Dagaal ma rabtaa? Maxaa rabtaa? Iskeen hadal. Haddana way dhoola cadaysay, dhoola cadaynimadii lablabada ahayd ku tiri, haa, dagaalan rabaa, miila dagaali kartaa? Okay, ande aan kula dagaalamo xumo. Sababtaan isku dagaalana maxay tahay? Tartiibay igu soo socotay, yani waxaa umaleysaa slow motion inay ku socoto. Agteyda imaatay, garabkayga taabatay, waxay tiri, sababta muhiim ma aha, muhiimadda waa inaad dareentid waxa dad kale aad dareensiinaysid. Aniga hadalku iga soo bixi waaye, maxaan dad kale dareensiiyey? What happened? Tii ugu darneyd, anooba fikiraya maxaan sameeyey, iba tii ugu darneyd tiri, saanta iisoo duruqday, soo duruqday, lacini neeftaa neefsanaya ina neefsan rabta. Waxay tiri, idinka bini'aadanka yaabaa qabtiin. Cod yariisna maku dhowsiyaa, codkii aan ii sheegay falxumada badnaa ninka ahaa. Waxaa bilaawaysiin mana dhamayn kartiin, bini'aadanka dhan waa ka simantiin, taas maaho. Ani marka maskaxdeyda waxaan ka dhadhacsiinayaa okay ahee, muuraha dhan tamaam waaye, ma rabi inaa cabsado. Waxaa dhe, adi cidaada dameerada saas ma samaysiin miya? Maxaa? Way qosashay, yacni qosol waxay qosashay falxumo badan, qosol wey. Ani waxaas dhe, dadka gudaha ku jira qosolka intay soo maqlaan ama ku imaadaan ay ku badbaadiyaan, laano xaaladda way xumaatay. Markaan qosolka markay dhamaysa waxay tiri, dameerada yaa ku dhe dameerada wixii lagu sameeyo ma iloobaan. Aniga dameer ma ihi, waxa igu samaysana ma iloobin. Waxaa dhe, exactly, hadal marka, maxaa kugu sameeyey? Samayska asheegos maxaa waaye? Gadaale u durqday, waxay tiri, hadda ogaane. Anoo sugooyo inaa ogaado waxay sheegi rabto leeba igu soo booday. Gadaale u durqday, way soo orod, yani gadaal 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 ade, way soo orod inay igu soo boodo. Markaa arkay meeshan caqli inuu kasoo soconina, qoftan maanta dhan codkii wejiga ii badalanayso, indhaheeda mar weynaanayaan mar yaraanayaan, lugaha le wax ka dayno, waa carare. High heels qabay, kabahayga dhex bartanka le kusii siibtay, orod le isku qabsaday. Ayada ma iga daba hare? Way orode, waa orde, way orode, waa orde. Ayada markay orod ruruma ordooso, orod waxay ordaysaa camal qofka oo riyada markuu dhex jiro ma arkino, hal meel le ku dhex ordaya. Yani waa ujeedaa inay dhaqaaqayso, mana isoo gaarayso. Waa shaki, waxaa dheh, adimi kaa cabsiinaysaa? Maxay is dhehdaa cararto ka cabsii. Waxaas dhe, waa wareerta, hal maraa orod kusoo baxday, wax ma si fiican mu arkaysid, waxba miga galin. Hore le usii cararay, hoolka banaankiisa aaday. Anoo ordaa meesha parkingka oo dhinaca kale usii bixi rabo, yani geedka weyn ka bixi rabo, gaari ordaay le dhinacan ka imaaday, gaw adduuni akhir meelan joogan kala garan waaye. Indhahan fure, gaariga ma igu dhicin, ma ogiisa igu dhicin, gawdiisa waa maqle, jirkayga inuu taabtay waa maqle, ma ogi maxaa dhacay, gaariga sidoo igu dhici waaye ma fahmin. Koraan fiiriye, nina i kor taagan, dheer dheer dheer, biniaadan intuu dheer yahay, zaaid u quruxsan, funaanad madow, shaati madow qabaa. Wuu isoo kor istaagay, wuxuu yidhi, ma fiican tahay? Kaala soo kacan ku caawiye. Aniga waxaan dhahay, taabanin, tartiib. Aniga guurta, waan istaagay, madaxaygaan taabtay, lugahaygaan taabtay, xijaabkaygaan hubsaday inuu madaxa ii saaran yahay, dhiig inuu iga socdo. Maxaan dhahay, gaariga ma igu dhufatay? Wuxuu dhahay maya. Intuu maya dhahay ii jawaabay, ani gadaashiidaan fiirinaya. Marka awtii idaba ordaysay ma arkin. Waxaas dhibay kaa daba hartay mise way kuweysay mise way daashay, ma ogi. Waa soo jeestay ninka, wuxuu yidhi, meel ma u socotay? Orda kugu jiro, ma kusii dhaweeya? Maya, mayaan dhehe, isii dhaweyn. Markaas dhehe soco, lugtaydu way bajiisoo saabo, dhulkaa ku jiidaya way, ma ogi may jabtay, may qolocmatay. Wuxuu dhahay, ma socon kartid, waa i baahantay, kaale kusii dhaweey, gurigiina ku geeye. Anigiisahaygaa fiiriya, qof aminkaan i qaadaya ma jirto, gaariyaan suga haddaan dhaho, tii xumaydna way daba ordaysa, anina xaaladayda saan waaye, telefoonkayga xataa mawti meeshaan uga soo dhex tagay. Waxaa dhe, wixii dhacay ha iska dhacan, soo bax. Gaarigaa kornay, albaabku ii furay, horaa fadhiistay, asina uu fadhiistay, gaarigii uu iska waday. Ani waa fikiraya marka, tii waxaa waale iyo maxay la dagaalamaysa, gabadh ma caafimaad may qabtaa? Waxaas dhanaan ka fikiraya, maxaa ka khaldan? Waxaas dhe xataa amay jini qabtaa gabadh ama laga dhex hadlooya. Ninkii gaarigii waday hadal bilaabo. Marka intaas dhan ani waa fikiro, asigoo hadloo ileen ani ma ogiba. Waxyar kadib wuxuu dhihi, Zahra, waa kula hadlaya, mi maqlaysaa? Ani ma fikirin, dhaqsa u jawaab. Waxaa dhihi, may, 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 maxaa dhahday? Sorry. Wuxuu dhihi, aadaa u fikiraysaa. Asoo hadlaya waxaa soo xasuustay inuu dhahay Zahra. Magacaygaa u sheegay, intuu igu aqaanaa? Waxaan dhihi, kusoo celi waxaa hadda dhahday. Wuxuu dhihi, maxaa ma fikiraysaa aan ku weydiiye? Mayaan dhihi, kusoo celi marka ay weydiinaysa magacay igu wacday. Wuu aamuse, wuu isoo fiiriyey, dhoola cadeynoo dhoola cadeey oo kan maskiinnimada zaa'id mataqaantaa, qof maskiin camal eh. Ani waxaas dhahay, maanta wax yar kuguma dhicin, adaa umalaysa waxaas. Wuxuu yidhi, adaa umalaysay. Maskaxdeeda inuu aqriyo kale. Ani markaas dhahay, adaa umalaysay. Wuxuu yidhi, adaa umalaysay magacaa, laakiin magacaaga ma ii sheegin.
Ani waxaan is dhahay adduunkan qof la aaminaya ma jirto. Waxaan dhahay waxaa la yidhahaa Xaliima, Xaliima, Xaliima le maskaxdii kusoo dhacday, Xaliima la yidhahaa. Uu qoslay, qosolku wuxuu qoslay qofka oo okay, like ma ku aaminsani camal. Wuxuu dhahay ah, barasho wanaagsan Xaliima. Wax yar kadib waa istaagnay, aniga geesaha fiiri, maxaa u istaagtay camal. Wuxuu dhahay sug, waa soo noqonaa wax yar. Wuu degtay, ani waa cabsida, waxaas dhahay bes waaye, kana muu ku dil rabaa talow maanta, adi dille kuusoo socdo, waa dhiman rabtaa umaleyna. Wax yar kadib, yacni ilbiriqsi xataa ma gaarin, daqiiqada xataa iska dhaaf, ilbiriqsigii hal daqiiqa xataa ma gaarin, uu soo noqday, gacanta cunto koodii, wuxuu yidhi hoo, shawarma kuu soo gaday. Intee diyaarka u hedaa dhe cuntadan, gadaal ma kasoo baxaysa gaari? Wuu qosla, wuxuu yidhi shakileyaa tay adiga may gadaal ma kasoo bixin, meeshaan kasoo gaday, muu jeedid miya? Waxaan dhahay meeshaas inta usii soconaysid kelima ma ahan muddada ku keentay, see macquul ku noqotay? Wuu iska dhola caday sidiisii, wuxuu yidhi waa mareersan tahay umaleynaa maanta, it's okay, maybe gaajaa ku hayso, cuntadan cun, cabitaankan cab. Ani doqontii waxaas dhahay waa runtiisa laga yaabaa. Waa iska cunay cuntadii, cabitaankiyaa cabe. Saastaa cuntadii u dhameeyay, miirkaygu u baxay, waa seexday isla markiiba. Ma ogi maxaa dhacay, waa iska seexday. Waa soo kacay anoo guri kala joogo. Guriga balaayana ma ahan, faqiirna ma ahan, yacni guri waxaa waaye iska dhexdhexaad, uu yaryahay, qol yariisa ku dhex jiray. Wax kale ma dhex yaalo qolka, sariirta ani ku jiifo, wax walba agteyda yaalane waa mugdi. Ma ahan mugdi habeen waay, maya, wax walba madow waay, darbiga madow waay, sariirta madow waay, go ani kor saaran madow waay. Ani marka waxaa iska dhadhacsii waa dhimatay, aakhiraa joogtaa. Haddana waxaa is dhahay aakhirada sariirta taale maxaa waay? Maskaxdayda wax walba isku day xal inaan raadiyo. Albaabka arkay, waa orday, albaabka waa orday, waxaa isku day inaan furo, ma furmooyo. Waan qayliyey, yaa jooga, yaa jooga. Wax yar kadib gadaashiidaan cod ka maqlay. Albaabkan taaganahan jijiido, yaa jooga dhahaya, gadaashiidaan cod ka maqlay. Codkii isla ninkii waay. Aadaa u seexatay uu dhahay. Gadaalaan soo fiiriyey, sariirtu agtiisu taagan yahay, saxan cuntuu wadaa. Intuu ka soo galay? Ani naxdintaa naxay, hadalka igu dhigay, waxaa dhahay intee kasoo gashay adi? Wuxuu dhahay cabsanin, kaala soo fadhiiso, kaale kaale, cuntaan ku keena. Cunto saxanuu gacanta ku wadaa. Ma rabiyaan dhahay, cuntadan intee ka imaatay? Yaa tahee? Gurigeena igeeyaan ku dhahay, maxaa inta ii keentay? Agteedu imaaday, gacantu isoo qabtay, uu ii jiiday, sariirtu igeeyay, wii fadhiisay. Wuxuu dhahay gurigiina maa ii sheegin meeshuu yaalo, waa iska seexatay, sin ku garanaa gurigiina intee waay? Codkiisa maskiinnimada, tartiibta u hadlaayo. Waxaan dhahay okay, hadda waa soo jeedaa, sabax guriga ku celi, haddii kale fiiri waxbaa igu celin, albaabka la ii fur, anigu aqaana gurigeena, anaa aadi kara, hadda waa fiicane, lugtayda ma jirta, way socon kartaa, waa fiicane. Lugtaydu fiiri, wuxuu dhahay ma hubtaa lugtaada inay fiican tahay? Koraas dheh u qaad. Waxaa dhahe fiiri fiiri fiirida anoo dhammayninba lugtayda sidii ku noqotay, way jiisoosaa lugtayda. Hadday fiicnad, albaabkan ku aaday, waan soo noqday, sariirtan fadhiistay, maxaa ku dhacay? Waa naxay, asagaa ku qayliya. Waxaa dhahay lugtayda maxaa ku samaysay? Hadday ficnid hadda. Tartiib uu ii soo dhawaaday, madaxuu gacanta iga saaray, magacaygu ii wacay, Zahraa, Zahraa, saddex mar. Zahradii ugu dambeysay markaa maqlay, miyir ugu dambeysay. Haddana ma ogi waqtiga intii laga soo wareegay, ma aqaani meeqa muddo laga soo wareegay. Haddana waan soo kacay markaan, laakiin waxaa soo kacay anoo tacbaan, jirkayga meel la dhaqaajiyo lahayn. Waxaa dareemaa inaan qof maanta dhan dagaal ku jira camal, mise maanta dhan orday, daal daal, xanuun ma ihayo laakiin daala ihaayo. Isla sariirtii mugdiga aheed oo madowga badneedaa saaranahe. Waxaa dhe waxaan reemiyaa, habaar maa kugu dhacday, lacnad maa kugu soo degtay, maxaa waaye? Albaabkiyaa la furay, anoo albaabka isku daya inaan gargaraaco, waa la furay. Isla asagii la imaaday haddana, wuu ii qoslay sidii le dhoola cadeyntii maskiinimada lu ii dhoola cadeey. Wuxuu yiri aada u hurdo jeceshay adi sooma? Ani cabaadkaa qabsaday, please meeshaan iga bixi, waa ku baryaa, waa ku baryaa, please meeshaan la iga bixi. Dhoola cadeyntiisa ma dhamaanaysa, yani afkiisa halkaas iyo halkaas uu kala furan yahay. Wuxuu dhihi Zahra, maxaa ku samayn karaa? Adaa maanta dhan seexanaysid, aadaa u hurdo jeceshahe. Waxaan dhahay ani ilma yariis ma ihi, been ha ii sheegin, waa ku baryaa, i fasax, waa ku baryaa. Ma waalanay markaas ka seexan adi markaa madaxa iga taawataa seexday, ani ma iska seexan lahayn. Wuxuu dhihi aa caqli leeyaa tahe, laakiin caqligaaga meeshan waxba ma kugu caawinayo. Midda kale hadhihin haddaay markaan seexday, haddaay maan seexanin, hurdadaadii u dambeysay 4 beriyaa laga soo wareegay intaa jiiftid. Ani ma aaminin. Marka maskaxdayda waxaa dheh bes waaye, mise adaa waalatay waa ku dhufatee, mise waxaa ku jirtaa hurdooyinka xun habeenkii aan dhammaanaynin. Na waxaa dheh maxay garabtaa, sababta ay iistaba socotid maxay tahay, maxaa inta igu haysaa? Wuxuu dhahay ani maa qofka wax kaa rabo, yaa waayaan dhahe. Marka cidayda oo dhan codkiisa uu isbedelay, serious uu noqday. Indhihii ninkii maanta dhan maskiinnimada, codka tartiib, raxmadda u hadlay, no, wuu isbedelay, indhihiisa banaankii usoo baxeen asi. Wuxuu dhahay cidaydoo dhan, cidaydoo dhan Zahra, kulligood aday ku rabaan. Waxaan dhahay okay, at least waa hadloonaa hadda, ii sheeg cidaada yaa waaye, maxay iga rabaan, waxaan siin kara miya, maxaa rabtiin? Dhuuntu iga qabtee, Adduunkii baa arki waaye. Kor buu isaaray, kor. Yani qof hadduu qoorta kaa qabto oo kor ku saaro, waxaa noqonaysaa asaga heightkiisa wax yar ka dheeraanaysaa. Ma ahan saqafka meesha u dheeraa taagan yahay, asina weli hoosuu taagan yahay, gacantiisa dheerar badana. Waxaa isku day inaa cabaado, waxaa isku day inaa adkaartaydi akhristo. Maskaxday kusoo dhacday markaasa ugu koowaadaan soo xasuustay adkaar, salaad, waxaas dhan markaas maskaxday kusoo dhacday. Inta horaa cabsanaya orday, waxaas dhan maskaxday ma soo dhicin. Ma ogi maxaa dhacay. Wuxuu dhahay, codkaagaan habaarka qabo ma xasuustaa walaalkii waxa ku samaysay? Meeqa Aayatul Kursiga ku war akhrisay ilaa wejigiisa nuskiisa gubtay? Walaalkiis Aayatul Kursi, weji gubtay, xafladee. Wuu isii daayay, dhulkan ku dhacaysa, u qufacay hal saac u qufacay, afkiiga dhiiga kasoo daatay. Ani oo hayno baryootan, ani maku aqaani, walaalkaa ma aqaani, please isii daa, i cafi, i cafi aa ku jira xanaaq asoo qaylina. Wuxuu dhihi, asiga markuu ku dhahay aamus, maxaa u aamus weysay? Markuu ku dhahay waxa akhrisanaysa tartiib u akhrisan, maxaa ugu akhrisan weyse, u aamusi weyse wax yar? Ani markaas waa aamusay, completely waa aamusay. Waxaa ka fikira le maskaxdii kusoo dhacday adkaar, tartiib u akhriso, aamus. Faadumadiyaa soo xasuustee, maxaa walaashiis iyo walaalkiis uu sheegay Faadimo sagal. Waxaa dhahay, Faadimo maxaa Faadimo kaa galay? Walaalkaa maxaa sagale? Wuxuu dhahay, Faadimo ma ahan, ma ahan Faadimo, waa walaalkay Azaaz. Azaaz walaalkay daraada ayuu u guban yahay. Mar horuu raba inuu dhiiggaaga ku jajabsado. Hadduu asaga hadda sariirta saarnaan lahayn, ani mar horan ku dili lahaa, laakiin asaan ka ballan qaad inaan kula sugo asaga inuu ka argoosto. Ani mataqaantaa adduunka dhan ila wareeray, dhinacan iyo dhinacan. Waxaa dareemay inuu naqaska igu dhagay, ma neefsan kari, hadalkii aqaani waa iloobe, af Soomaaligii waa iloobe, waxaa ku jawaab waa garan waaye. Dhuuntayda mar qabsadaa, mar madaxa qabsadaa. Maskaxdayda markaas waxaa kusoo dhacday, ma jirto meel kale u baxsan kartid. Ninkana intuu ka qaylinaya, asoo qaylidooda, hal mar daaqadaa soo jabtay. Ani dhulkan fadhiyaa, daaqadaa soo jabtay, waxaa soo gashay nyaanyuur. Intay la eg tahay weynaanta iyo buurnida ma aamini kartid. Madowga indhaheeda wejiga dhan camal waaye, wejigeeda dhan nus indheh la waaye kor, yani si waaweyn yihiin. Yani waxaas dhihi bes maanta meesha ugu xumeyd xaaladda maraysa. Waxaa iska dhadhacsiin waa weli inaan riyo ku jiro. Waxaas dhihayaa riyada caadi, hadhow waa kici doontaa, hadhow waxaa dhihi doontaa alxamdulilah, riyadaas xumaan badanaa, tu tu tu, acuudu billahi min shaytaani rajiim aa dhihi doontaa. Markay maskaxdaydi kusoo dhacday acuudu billahi min shaytaani rajiim aa dhihi doontaa, labada geesaa tu tu dhihi doontaa, markaasaa dhe haddamaa dhaho. Markaas maskaxdayda kusoo dhacdo waxaan inay jinni ahaan karaan, shayaadiin ahaan karaan. Yaanyuurtii markay soo booday, daaqada kasoo booday, ana igu soo booday. Asagii imaade, wuxuu isku dayay inuu iga yara fogeeyo. Wuu qayliyey, wuxuu yidhi, Azaazaan ballan ka qaadnay, hooyo ha taaban hooyo. Yaanyuurii hooyooyin may noqdeen. Ani markaas waxaa noqday sidii qofku markuu khalaas wax u sabray, u sabray, u sabray, hal mar uu ku dhufto, mataqaantiin, u waasha, dharka tuurto, saas camal aa noqday. Dharkiyaa tuurtay, madaxiyaa iska rifay, waa istaagay, darbiga madaxa iskaga garaacay, gadaala u durqay, intaa u cararay, intaa u cararay, idhaafa, maxay iga rabtiin, yaa tihiin, amaaniisiya. Yaanyuurtii qaylis waxay tiri, cunugeyga intay gubtay sii hadlaysaa miya, guri dambeyskayga. Yeah guys, waa sidaa umalayseen, reerkan dhan waa wada shayaadiin. Faadumada codkaba bedelanaysay ayada ma ahayn, waa lagu dhex jiray. Azaaskay sheegoynaa ku dhex jiray. Anina Aayatul Kursiga badnaa aqrinaya iyo laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, dhulkee la gasha umalaynaa say sheegoyin wejigu ka gubtay miyaa, ma garanay. Anuu saas u khaylinaya oo waashe, naagtii nyaanyuurta ahayd la celcelinaya, laana codkeeda cod naagu ahaa, hooyna uu dhahay. Way qaylisa, hal mar codkeeda kor u qaaday, waxay tiri, anaa dilaayo, lafaheedaan u reebaa Azaaz, anaana u sheegaya, ma u adkeysan karin wejigayga hortaagan tahe. Khalaas, waxaa dhihi bes, waqtigaaga waa la gaaray, Saxri, shahaadada iska qabso. Markaas shahaadada maskaxdii kusoo dhacday. Intan xun aqligayga meeshuu jira ma aqaaniye, ma garanayo, astaqfir Allah. Shahaadada qabsaday. Shahaadada markay qabsaday, labadooda gadaal u duqeen, way xanaaqeen, xanaaq indhahoodu ka muuqdaa. Waxaa dheheen, okay. Aayatul Kursiga bilaabay. Marka hore tartiiba u akhrinaya, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Ay way qaylinayaan, waxay isku dayeen inay igu soo boodaan, laakiin ma isoo gaari karaan. Agteeda markay imaadaanba ma ogi meeshooda ku qalqalalayaan, yani gacantooda ani ma i taaban karta. Anna gadaal u durqa, waxaa ka cabsana inay taabtaan. Darbiga isku dhejinaa, sariirta dhinaceeda aadaa, waa ordaa, qolka 50 geesa waa cararaa. Markii dambe kora u aqriyay, geesinima iska raadi, kor waa qayliye, Allahu laa ilaaha, codka kor saa u qaylinaya, u qaylinaya, u qaylinaya. Hal mar waxaa arkay anoo laamiga xaafadeena agtiisa qashinka korkiisa fadhiyo, Aayatul Kursi qashin korkiisa kor akhrinaya. Wayaabantii sax, ani xataa yaabkii shoogga adduunka igu weynaa baa igu dhacay. Guri baa ku jiray, daaqaduu qabay, yaanyuur iyo wax kalaas agtaagnaa. Adduunkii wixii sariirtii madow wixii dhan way babaxeen, qashin korkiisa fadhiya. Haddana dhexbarta kama fadhiya, dhinaca oo geesgeeska ma arkin, laamiga u dhow aan kor fadhiya. Waa aamusay, Aayatul Kursigiyaa joojiyey, waa booday, waa carartor cabsi.
Waa carray, dhinaca kale laamigaa aaday, anoo cabsanayo, yaaban oo gargariirayo. Meeshii leen ku dhacay cabsi daraadeed. Ma ogi goormee kasoo kacay, ma ogi maxaa dhacay, istaal kale iska ararkay. Markaa soo kacay, dhakhtaradu gabar yariis meesha joogta ii sheegtay. Waxay tiri, adoo meesha ku dhacsan laamiga nina soo keenay gaari meesha ku waday. Wuxuu yiri, gabadha gaariga ku dhaca umaleynaya miyaa, ma ogi mise wixii ku dhacay meesha ku suuxsaneed. Inaa dhimataa lagu malaynaya, laakiin waxaan umalaynaya daala saas ku yeelay. Tabardari xunaa kaa muuqato, intee ka imaatay saan qof dagaal kasoo baxay camal ugu agtay, dharkaaga xataa u jarjaran yihiin. Inaa hadlaa isku day, hadal afkaygu kasoo bixi waaye. Tartiib waa fadhiiste, Aayatul Kursi kala akhriste. Aayatul Kursi ma kala joojinin, ma kala joojinin. Markii dambe waxaa dhahe, musqusha aaway? Musqushaa rabaa. Waa soo qabaystay, musqusha meelkeediisa eed xataa waxba igama gelin, meel lagu qabaysta xataa ma ahayn. Waa soo qabaystay, waa soo baxay, salaad lee tukaday. Waa bilaabay, waa dhameeye, ma ka bixinba salaadeyda. Salaad lee bilaaba, waa dhameynaa. Ayadiyaa weydiiyey meeqa saac waay waqtigaas, waqti casr camal ay ahayd. Meeqa salaadaa liigu leeyahay marka ma ogi, meeqa baryaa laga soo wareegay, wixii dhacay xataa ma ogi. Waa iska tukada le. Anoo salaad ku jiro, hal mar sujuudda ku jiraan soo xasuustay inaa taariikhda maanta meeqa waay aan weydiiyo. Maskaxdayda waxaa kusoo dhacday markuu idhahay 3 beriyaa laga joogaa intaa jiiftid, mise 4 beri igu dhahay. Ayadaa weydiisaasta salaada uga bax, taariikhda meeqa maanta waxaa waaye? Waxay tiri 17 waay maanta. Meeqaa laga soo wareegay ma taqaantiin? Hal maalin bes. Arooska markuu dhacay shalu ahaa. Waqtigeena maa kala duwan iyo waqtiga qashinka, ilaa waqtigooda ma dhihi kari. Maalintaas kadib anle maa salaad ka tegay, anmaa adkaatayda ka tegay. Jaamacadda xataa waa ka cabsanay inaa aado. Fasaxa qaatay, waxaa ku noqday magaalada hooyaday degan tahay. Bil kadib waa soo noqday, xoogaa liigu soo celiyay. Ma rabin inaan soo noqdo meeshan, waan ka cabsaday. Waxaa kasii fikira markaa imaado haddaa jaamacadda aado, Faadimadii arko. Oh, maalintii dambe markaa kusoo noqday magaalada, xoogaa liigu soo celiyay. Markaa soo noqday, jaamacadda aaday, anoo cabsanayo oo aamusan, geesaha iska fiifiirinayo, meel walba istaagi jirtay, indhaha iga soo fiirin jirtay, iga soo kurkuri jirtay aa fiirinaya, gadaashayda fiirinaa, adkaarteyda akhrisanaa. Maalinta dambe gabaray saaxiib ahaan jirin aan ku arkay meesha. Waxaa dhe laba beri markaa joogay camal, waxaa dhe, kaale abaay, Faadimo ah maalimaha maku arkay ayadoo kula socotay. Waxay tiri, maa maqlin miyaa waxa ku dhacay Faadimo? Allah u naxariisto, waa dhimatay. Ani naxdin, see ku dhimatay? Waxay tiri, ma ogi, habeen le lagu soo booday, bil camalaa laga joogaa hadda. Way qaylisay, way qaylisay, sida qof waashoo kale, ilaa nafta ka baxday. Yaa Allah, waxay ani igu sameyn waayeen ayaday ku cilbaxsadeen. Ilaa hadda gabadhaas I feel guilty. Habeenkii guriga markaa imaade, waa qabaysan rabay, musqusha gale, dharka markaa iska siibay, albaabka soo xirtay, muraayadan fiiriyay, timahan furaaye, weji aan keyga ahayna muraayada ka arkay, mugdi mugdi eh, marna xanaaqsan, marna ii dhoola cadaynayo. Gacantiisu isku day inuu kasoo dhex bixiyo meesha. Anigu waa cabsaday, waa booday, musqusha kasoo cararay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim aan dheh, adkaarti ma iloobay musqusha inaan ku galo. Allahuma inni acuudu bika min khubuthi walkhabaa'ith. Intuu mara saaray, waan soo orday, sariirteydaan fadhiistay. Habeenkaas xataa ma qabaysan, musqusha ma ku noqonin. Anoo quraan akhrisanayan ku kor seexday. Aroortii markaa soo kacay fajarkii, musqushaan galay, laakiin waxaan hubsaday marka hore inaan akhristay adkaarta musqusha. Musqushaan galay, alxamdulilah, waxuma arkin. Markaasaa igu dambeysay. Adkaarteydaan isku ilaaliyaa. Weligay hal qof bisaan u sheegay, walaashay. Maynay aamin, way igu qosashay. Waxay tiri, fulayaa tahay, waxaas maskaxdaada ka keensata soo maaha. Maanta adaa kuusoo dirsaday sheekadan. Ilaahay janaalkaaga ha kuu barakeeyo abaayo, Ilaahay kuu kala kiciyo, guula kuu rajeynaa.